Wax iskaaga daba wada waxa weeye, dalku maanta dawlad ma leh, dawlad baynu raadinayna. Waxaad ogtihiin, waxaad walaalayaal ogtihiin oo maragmadoona golihii wakiilada ee xeerdejinta ee dalkeenu ku dhisnaa ee 82 xildhibaanee dooranay, maanta ciidankii dawladda lagu wareejiyo, awood baa lagu haystaa. Taasi waxayna tusaysaa in sharcigii dimuqraadiyaddii aynu ku kala dambaynin inay halkaa ka baxday bayna tusaysaa. Waxaad ogtihiin in maamul badan oo iskaba socday dalkeena soo maray oo mid walba meel wanaagsan soo gaadhsiiye, laakiin maanta dalkeenu wuxuu ku dhow yahay, haddaynu badbaadin weyno, meel halis ayaynu ku socnaa. Haddii xeerdejinta iyo golaha wakiilada haddii xeerdejinta iyo golaha wakiilada ay dawladdu faraha kala bixi weydo, waxaad arki doontaan innagoo gobollaysi noqnay sida Soomaaliya arki doontaan haddii dawladdu ay sharciga ilaalin weydo. Waxaad ogtihiin in saxaafadda la caburiyo, waxaad ogtihiin in musharaxiinta ilaa gobollada fiisaha u kala qaataan. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa in dimuqraadiyadda lagu tumanayo, waxayna tusaysaa in dawladdu taageerayaal ayna haysan oo ay doonayso inay xisbiyada ku haysato ciidan. Taasina socon mayso, walaalayaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa reer Awdal sida milgaha leh ee inagoo midaysan aad musharaxiinta u soo dhowayseen, inagoo ciidamadeen inagoo yimaadeen. Ciidamadana aad baan xasuusinayaa sida milgaha leh, waayo madaxnimadu waa isbeddel, qolada beri bay iman karaan. Waa inaad samaysa, waa inaynaan ay boolisku ilaaliyaan brotokoolka dimuqraadiyadda, maadaama dawladdii ay iyadu maanta halkay maraysa la wada ogyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa madaxda. Madaxweyne, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow madaxweyne ku-xigeen gobolkiinii, ku soo dhawaada. Anoo xukuumaha gobolka hadlaya, waxaan ku soo dhawaynayaa gobolka Awdal.